Asalaamu calaykum asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena. Waa markale Mr Fartiina Cooking. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, aniga iloobina subscribe tii like ta noo saartid. Asxaabta qaar ayaa iga soo codsaday waxyaabo oo tinta bixinaya ama tinta u fiican inaan la share gareeyo. Marka waxaan isticmaalaynaa insha Allah waa bariis biyihiis. Bariiska biyihiisa dadkan ayaa laga soo gaaray indha yarta ama jeeneeskaas aad ayay u isticmaalaan. Bariiska biyihiisa tintana waa bixiyaa, nuxurka tintana waa soo celiyaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay tinta gurmeysa, aad ayuu ugu fiican yahay. Haddaad isticmaashid bishii hal mar ama laba mar, hubaal inaad wax iskaga gara doontid oo tintaada ku kobci doonto. Waxyaabaha tinta u fiican badanaa waxaa fiican inay yihiin waxyaabo natural oo dabiici ah oo wax kiimika lahayn. Marka waxaa ujeediinba maanta waxaan isticmaali doonaa oo kaliya waa bariis. Soo hal koob oo bariis ayaan ku shubta meeshaas. Kadib waxaa ku daraa galaas biyo ah iyo haafkiis, galaaskaas haafkiis oo biyo ah. Waxaan rabaa inaan bariiskaas aan dhigo meel aan dhigay ilaa maalin uu ii yaalo. Soo biyaha wuu cunaa bariiska, sidaa ogtihiinba biyaha waa dhuuqaa. Saas darteed ayaan rabaa biyaha inay iiga badan yihiin wax yar hadda oo iiga koreeya bariiska, waa inuu biyaha ka koreeyaan. Marka liintaas aan isticmaalaa anigu liinta waxaan isticmaalaa maalintaa haysta, haddaan haysanin badanaa ma isticmaalo. Kaliya waxay ka caawinaysaa inay wax yar kuu carfiso bariiska. Waa ognahay ma udgoona biyihiisa oo haddana kuu baryaayo oo maalin aad sii dhiganaysid, yacni ma carafsanayo oo ma udgoono. Soo liinta waxay ka caawinaya inay ay siiso caraf ama udgoon ay siiso. Soo haddaad haysanin ma aha wax oo yacni oo qasab ah inaad ku dartid bariiskaas biyihiisa, kaliya waa isticmaali kartaa. Anigu maalintaa haysta kaliya ayaan ku darsadaa. Marka hadda waxaan sameynaa waa isku qasaa, waa isku walaaqaa, si fiican ayaan u ruxaa. Waa inaa haysataa weel saas u xirmaayo uu dhala ama weel xirmaayo ayaa muhiim ah inaa haysatid saa u ruxdid oo si fiican u qastid. Soo ilaa cabaar si fiican ayaan qasaa. Hadda waa soo qasay, si fiican ayaan iskugu soo dhexgeliyey bariiskii iyo biyihii. Marka meelaan dhigana waa inaa 24 saac oo meel kuu yaalaa. Soo maalinta kale ayaan haddana soo duubaa insha Allah siduu soo noqdo. Waa kana sidaan ayuu noo noqday. Saacaddii aan sameeyey saacadeedii kaleeto waaye, hal maalin oo dhan ayuu ii yaalaa 24 saac. Marka sidaa ujeediinba waa kaasaa bariiskii biyihii waa ku dhex dhumeen, laakiin cabaar yaraan ruxaa sidii camal. Hadhow waa ka miira doonaa biyahaas. Biyaha bes ayaan u baahanahay, bariiska iyo liinta qolofkeeda iyo waxaas hadhow ma isticmaali doono, ma u baahni, biyihiisa kaliya ayaan u baahanahay. Marka waa kana hadda biyihii bes ayaa soo miirtay, caagan ayaan kusoo shubtay. Inta aada madaxa dhaqanin ka hor ayaa la marsadaa biyaha. Soo waa inaad ku masaajeysaa oo biyaha dhan wada gaarsiisaa mada tinta dhan oo saaid ugu masaajeysaa ilaa iyo 30 daqiiqo camalna aad sugtaa, aada hore ka dhaqinin. Marka aniga markaan tinta ku sameysto oon ku dhaqo 30 daqiiqo kadib aan dhaqanayo, shaambooyinkana isticmaalaa. Doobi shaamba iyo shaambadeeda waaye, labadaas ayaan isticmaalaa 30 daqiiqo kadib marka biyahaas iigu jiraan oo bariiska. Kadib markaan dhameeyo oo madax si fiican uga dhaqo bariiska, aad ayuu wuxuu leeyahay ur gooniyuu leeyahay, waa inaad si fiican uga dhaqdaa. Kadib waxaan isticmaalaa nafaqadan Nafaqadana aad ayay u fiican tahay oo tinta markaas soo dhaqdid, aad dhamaystid kadib aad marinaysaa oo waa ka dhaqay, iyadana ma ku daynaysid. Banana hair food la dhahaa, laakiin waxay leedahay way kala duwan tahay, qudrada kala duwan ay ka sameeyeen, laakiin aniga waxaan isticmaalaa oo kaliya waa midaan banana ku qoran tahay. Aad ayay u fiican tahay tinta, waxaad dareemeysaa xataa inay kuu noqonayso jileec kuu noqonayso oo hadhow kaa rabinin shanlo badan iyo kii isa kaa rabinin. Marka biyaha bariiska ma fiicno inaad markastana aad isticmaashid oo dhaqaysid madaxaaga. Kaliya waxaa kugu filan inaad isticmaashid laba mar bishii kasta, laba mar inaad uga dhaqatid. Waxaa yeelay dadka waa lagu kala duwan yahay, dadka madaxooda isku mid ma aha. Dadka qaar ayaa madaxooda aad yacni u dul qaada karinin, bahar aad ayay u adag yihiin biyahaas oo waxay yiraahdaan dadka qaar ma u dul qaadan karaan. Soo madaxaaga haddaa aragtid inuu la qabsaday oo yacni soo dhaweeyay, waa okay, laakiin haddaa aragtid inuu ku dhibayso oo madaxaaga uu si kaleeto uu kuu sameeyay, waa inaad iska yareysaa, aad isticmaashaa hal mar. Inta aad isticmaali lahayd laba mar bishii, waa inaa hal mar camal aad isticmaashaa. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Like tii, subscribe tii, share tana waa dhankiina.